Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga sharafta leh, kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan. Walaalayaal, waxaad ogtihiin in dalka Soomaaliya ka dhici doonto doorasho lagu dooran doono madaxweyne hogaamiye dalka 4ta sano ee soo socota. Waxaan maalmahan maqlaynay musharaxiin isu soo taagay xilkaas inay qabtaan, islamarkaana dadka Soomaaliyeed waxay aad u dhegeysanayeen khudbooyinkooda. Runtii raggaas hadalla macmacaan ayay jeediyeen. Waxay ka wada sinaayeen waxaa la oran karaa ballanqaadyo ay horay u ballanqaadeen rag xilka uga horreeyey, islamarkaana raggii ugu horreeyey aysan wax natiijaha ka dhalinin. Laakiin khudbooyinkaas maxaa ka dhashay? Khudbooyinkaas horta qaar kuwa lagu qoslay ahaayeen, oo waxaanu arkaynay xildhibaano sheegtay waxbarasho iyo hawl shaqo ay qabteen cimri uu qofku 100 sano ku qaban lahaa. Taasina macquul ma ahan inuu hal xildhibaan ama hal musharax uu sheegto waxbarasho 50 sano wax lagu baran karo inuu sheegto inuu kusoo bartay, islamarkaana uusan sheegin sanad iyo jaamacadu kasoo bartay. Waxaa kaloo meesha ka caddaatay inay isweerareen, inay ayaku isku caddeeyeen, mid walba midka kale uu ku eedeeyey waxa xun uu ku eedeeyey. Waxaase la yaab leh raggan maanta xilka u wada taagan horta waa rag siyaasadda Soomaaliya ku jiray, mid wasiir ka soo noqday, mid maamul goboleed kale madaxweyne ka soo noqday, mid duq magaalo noqday, mid wasiir ah. Ragga waa raggi un, waa kuluubkiis yaqaanay, kuma jira xataa qof la oran karo wallahi billahi qofkan waa qof macquul ah. Qof walbana xilka markuu qabsado weji kale ayuu la soo baxaya. Waxaad ogtihiin madaxweynaha hadda talada haya markii la dooranayey hadaladiisa iyo firfircoonidiisa iyo sida loogu bogay iyo inuu ahaa nin ka yimaaday dadka bulshada shacab ka yimaaday, waxaa la islaa rajo weyn ayuu qabanaya. Laakiin maxay noqotay natiijadiisii? 4 sano uu xukunka hayay magaalada Muqdisho kuma uusan guuleysan inuu nabad ka dhigo. Maxaa yeelay maanta waxaad ogtihiin magaalada Muqdisho inay bandow tahay, waxaad ogtihiin in suuqyadii la xiray, in waxbarashadii la xiray, in magaalada aan laisu socon karin. Waxaa kaloo la yaab lahayd musharaxiinta inay qaarkood sheegeen in ay xildhibaanada xajka geyn doonaan, inay xildhibaanada caruurtooda dibadda u dhoofin doonaan, inay guryo u dhisi doonaan, inay ammaankooda sugi doonaan, inay saas suubin doonaan. Waxaa halkaa ka cad ay noo caddeeyeen codka inay iibsanayaan. Wuxuu codka ku iibsanayaa ma ahan lacagu hadda haysto, waa marka xilka uu qabto ayuu wuxuu rabaa hantida qaranka inuu ka bixiyo. Taasna waxaan leenahay musharax, adiga ayaa isqarxisay, khayaano qaran ayaa wadaa. Hadda ayaaba codkii waxaa leedahay hal aan iibsada oo laaluush ku iibsanaya. Maxay tahay sababta keentay inaad tidhaahdid xildhibaanada ayaan xajka geynaya? Xildhibaanadan ayaka naftirkooda waa lacag bay haystaan oo xilka ay joogaan lacag bay kala soo baxeen. Qofka ugu yar $10,000 buu ka soo bixiyey codka uu ku yimaaday. Walaalayaal, marka meeshan waxaa ku jira dad isbahaystay, ummadda Soomaaliyeedna maslaxo uma wadaan. Laakiin waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa maalinta Arbacada ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nooga farxiyo hoggaan fiican oo dalkan dhibaatada ka saaro. Walaalayaal, macquul maaha 27 sano ayaan dhibaatadan kusoo jirnay, waxaanu ku jirnaa dhibaato saas u socoto. Waxaan u baahannahay qof bareega u qabta waddanka, dejiya, cadaalad keena. Taasna ma suurtagelayso walaalayaal hadday shacabka iska hordaan. Shacabkeenni waxba ma oga, waa dulman yihiin, waa qaxeen, waa baaba'een, hooyooyinkii gaajo ayaa haysa, cudurro ayaa jira, abaaro ba'an ayaa dalkii ka jira. Maanta walaalayaal, macquul ma tahay in doorasho la qabto waddanka? Xataa xaq ma u laha in doorasho la qabto. Maxaa yeelay lacagta iyo hantida ku baxaysa walaalayaal ayaa waxaa loo baahan yahay dadka in lagu badbaadiyo, biyo loo iibiyo. Maanta waxay ahayd warheedhaha doorashada dib noogu dhiga ilaa uu roob ka da'ayo. Waxaad ogtihiin walaalayaal in gobollo badan ay dadkii abaar ugu dhimanayaan. Saas darteed waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxaa la joogaa xilligii ay gacmaha isqabsan lahaayeen. Nimankan talada noo haya ee meeshaan isku soo sharaxay walaalayaal waa nimankii aan naqaanay. Igana qora, maanta waa 2007-dii, waa 6da bishii labaad aan barnaamijkan duubayo. Maanta Arbacada qofka loo doorto 4 sano kadib waxa uu keeno uu dalka kusoo kordhiyo. Annaga wax kale ma codsanayno, waxaan codsanaynaa wax kale ma rabno, gobolka Banaadir oo keliya in nabad laga dhigo. Waxaan codsanaynaa in Xamar ay noqoto meel loo kala socon karo ayadoon waxba la xirin, waxna kale la suubin. Waxaad ogtihiin magaalada Xamar walaalayaal xero weyn oo Xalana la dhahayaa ka furan oo ciidamada ajnabiga iyo dadka degan yihiin, cid geli kartaa ma jirto. Waxaad ogtihiin walaalayaal Xamar inay kala qaybsan tahay. Waxaad ogtihiin maanta marka la rabo inuu madaxweynaha Soomaaliya soo booqdo meel ka mid a Xamar in jidadka dhan la xirayo, in dadka dhibaato loo geysanayo, in xataa dadka qaarkood oo aanan awaamirta ku dhaqmin ama iska socda horey laga dilo. Marka waxaan leenahay walaalayaal, dhibaatada Ilaahay subxaana wa tacaala naga saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waddankeena noo badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isagaa qaadir oo xukunka bixiye inuu xukunka siiyo qof hanta oo dadkan dhibaatada ka saaro. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Soomaaliya loo duceeyey, ducaayay u baahan tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay in annaga u kacno. Soomaaliya waxay u baahan tahay dad caqli leh oo badbaadiya. Soomaaliya uma baahna hadal macaan. Soomaaliya uma baahna nin lacag wata. Soomaaliya uma baahna nin dibadda ka yimaaday. Soomaaliya uma baahna nin xildhibaan xaj geeya. Waxay u baahan tahay nin hooyada dhibaataysan dhibaatada ka saara. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.